Ahaada ugana jawaaba markuu qofku soo dhigo hadalka.
Mute-kiisa hala daayo.
Maxaad la wada damqanaysaan, la qaylinaysaa buuqana meesha inooga daaya.
Dadka hoos jooga iikaad iimaanay dadka Arbidka ayaa hoos joogowna dadka Dadka aynaga tuurina.
Aynaga qarribina. Qolka aynaga Qarribina.
Iimaanay, ku soco, dadka ha tuurina.
War horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Qudhaydu buuqa igaa hayaan ka fogaadi bareedhe. Horta in adeer waxa weeyaan ninkan wuxuu doonaba ha ahaadee, maanta gacanta wuxuu ku jiraa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo iyo ciidamadeeda iyo laanteeda socdaalku horta gacantoodu ku jiraa maanta. Haddii uu ninkaasi lagu helo dembi Somaliland kasoo horjeedana, dee waad garanaysaan, dee waajibkeediisaa la marinaya. Haddii waxba lagu waayana, isagoo nin shacaba buu taa ka baxayaa. Dadkan xoqanaya kaadharhka waxa weeyaan waa nin reer hebelahoo, maxaan idhahdaa, halkaasuu ka baxayaa, idinkuna halkaasaa idin niyo waxaa lama qoro meeshan. Meeshan waxa weeyaan dowlad baa ka talisa. Dowladdani sharci iyo shuruuc bay leedahay. Sharcigeeda iyo shuruucdeeda cid dhinac uga beydhaysaana ma jirto. Ninkaasi waa nin sarkaal ciidamada Soomaaliya ka tirsan, sidaanu anagu ku ognahay. Waxba anaga nagama gelin, we don't care hadduu ka bixiyo haddaanu ka bixin. Dal buu soo galay, xuduudihiisii waana la hayaa, gacantaanu ugu jiraa laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaana laga gaadhayaa go'aan. Go'aankaana waxaa lagaga gaadhayaa haddii ninkaa kiis lagu helana, kiiskiisa la xala cunsiinaya, waa la marinaya. Wuxuu doonaba isagu ha u socdo, ama basaas ha ahaado, ama belo kale ha ahaado, ama qaraxa diyaarinayo, wuxuu doonaba ha u socdo, annaga waxba nagama gelin. Qolyahan iswareerinaya kale meelahan ka qaylqaylinaya ee bariga Soole, marna foostooyinka kasoo dabararaya ele waa sarkaalkii meelhible xoreeyey, marna halkan niiniida ka shubaya eele wadadaa sidaa u mari lahayd iyo riwaayadaha ka sheekeynaya. Horta iyagu waxa weeyaan sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey iyo faduul. Iyaga waxba lagama weydiinayo. Qolada bariga Sool ha iska nastaan. Meeshan dowladaha in maadeer wax ku kala goosanaya, wax isweydiisanaya, uu isku haya Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo. Arrintaasina halkay kusoo gabagabaybaysaa waxa weeyaan waa siday Somaliland ka yeesho. Ninkaa haddii kiis loo hayana, dee inaa sharciga kama weyne, sharcigaa la marinaya. Haddii aan wax kiisa lagu haynuu nin shacaboo dee meeshiisa iska maraya, ha shacabku ilo intaaba way isu soconayaanoo dhinac walba waa la joogaayo, dee adduunkaba shacabku way isu socdaane. Waxa weeyaan dee gurigiisa wuu iska qabanaya ninkaas. Marka waxba yaan la iswareerinin. Dowladdan iyo dalkani waxay qabsanayaan waa howlahooda iyaga u gaarkaa, cidna uma daba fadhiyaan. Ninkii kaadh qabiil xoqanaya iyo ninkii wax kale ka sheekaynaya iyo kii foostooyin soo raraya iyo kii annaga caruurna moodaya halkan kale haddaana garataan iyo haddii kale iyo jambalada loo tuuri jiray. Bal reerkan yare bariga Sool degan ee siyaasadaba 25-ka kusoo biiray ee meelay kaga hagaagaan aan garanayn, siyaasadaba 25-ka kusoo biiray meelay kaga hagaagaan garanaynin, ee doonaya dad haaf qarni jooga inay jamballa u tuuraan.
Shaashada garaaca live callka inoo qarxiya.
Waniyo waxaanu leenahay in adeer idinku dee barigii Naasool iyo wixii idinku yimaada iyo meelaha dee uunbaad ka arrimin kartaan. Dowladaha waaweyn iyo dalalka waaweyn howlaha u yaallaa, idinka shaqadiina maaha, idinmana qusayso. Waxa weeyaan ninkaasina waa nin Soomaaliya. Ninkaa Soomaaliga ahi wuxuu kusoo xadgudbay xuduudo Somaliland leedahay, isagoo loo ahaa ciidan qaran oo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo dalkan Somaliland iyo shuruucihiisaana la marinayaa. Haddii kiis lagu helana, in adeer de waxa weeyaan waa la garanayaa dee kiisku halkuu leeyahay. Haddii waxba lagu waayana oo uu nin shacaba noqdo oo dee meeshiisa iska marayay, ilan waa la joogaa, labada dhinac walba waa la joogaa. Meesha xuduuduhu dee waxa weeyaan waa isu furan yihiin oo dee dadku waa isu maraan oo beecmutarkaa isu maro oo waa la isu socdaayo, dee dhakhaatiirtaa la isu maraayo, dee wax kala xadaysani ma jiro, ma garanaysaan? Inkastoo dee xuduuduhu ay xuduudo kala yihiin, haddana waxa weeyaan dee shacabka lama kala xadeeyay, intaa way isu soconayaan oo dhinac walba way joogaan. Marka yaan la iswareerin meeshana, yaan waxba laga dhex baadhin. Qabiilooyin iyo riwaayado la xoqanayo meeshan loogama baahna. Qabiil wax la yidhahdaa meeshan kama jire. Dal Somaliland la yidhahda iyo dowlad Somaliland la yidhahdaa ka taliya. Marka ha iswareerinina horta qolyaha kale kaadharka xoqanaye. Qoladan iyagu le ninkaanu isku qolanahayna, de horta ninkaa ama duushaaba ka jooga, anagu garan mayno qolyaha kale ee jibiyada waxba ka garan mayne. Dee ma duushaana waxa weeyaan marba dhinacuu doono isagu ha u kaxeeye.
Kolley
Anigu dhinacaan doono umaana kaxaynin. Anigu de idinka unbaa hadalka laablaabaye. Anigu maba qababa, eeg, anigu maba anaga hadda xitaa marka anaga eeg.
Aan soo dhigo habare.
Aniga inaad
Ha soo dhigta, ha soo dhigtee.
Anigu day dhegeysta hadda anigu kelmadda maadaama cabaar aamusnaa kelmadda aan ku daray.
Sugde
Habare, waan ku siinayaa, aan soo dhigo.
Way ku siinaysaa esug.
Aan soo dhigo.
Adaaba ku xigee.
Aan soo dhigo. Maya, aan soo dhigo, imkaa lagu siinaya, waa lagu hordhigaya.
Ma duushaa ku xigee Esug.
Maanta oo dhanna waad hadlaysay. Kolley adigu waxaad qirtay inuu ninkaasi dee kusoo xadgudbay xuduudo aanu lahayn. Mid kalena oo aanan anagu qiraalkeeda war u hayn oo gacan uur ku jirta ana dee meesha kolley waad ka tidhi oo ah ninkaasi waa nin shacab ahoo beri horuu dee ka tegey. Laakiin taa waxa burinaya dee dalkii iyo dowladdii uu ka tirsanaabaa iyadu dee siday doontaba ujeedo kastaba ha ka lahaatee dee iyadu kolley qoraal soo dirayso oo le maxaan idhahdaa dee nin sarkaal ahoo ciidamadayada ka tirsan baa nalaga afduubay. Qolyo kale oo iyaguna qolyaha maaragtay yaro daba fadhiyo oo meelahan bariga soo joogaana iyaga laftooduna dee waa kuwa wax soo qorqoraya. Hadal iyo dan innaga cid inoo kala turjumi mayso. Adigu markaa tahay nin ka soo jeeda maxaan dhahdaayey Soomaali State kililka shanaad iyo Somaliland, horta cid u kala turjumaysaa ma jirto. Dad derisa baynu nahay, waxna way iska keen galaan, waxna waynu hagaajisanaa. Ninkaasi haddaad leedahay abtirsiimada iyaduu kasoo jeedaayo arrimihii xaggaana beri horuu dee iska daroobgareeyo, shaqo kuma laha. Xaqiiqdu indhaheen iyo horteenuunbay imanaysaa oo waxa weeyaan dee dowlad baa gacanta ku haysa, jabhad maaha waxa gacanta ku hayaa, xadgudubna kuma samayn karaan. Waxa weeyaan xaqiiqduunbay tegaysaa, shuruucdooda iyo sharcigoodunbay marinayaan. Haddii uu beri yahay sidaad ma duushaaye u sheegaysaa, waxa weeyaan dee nin xora buu noqonayaa ee banaankaa maraya iyadoon cidina waxba u geysan, jirdilna loo geysan, farafaraynna loo geysan oo cidina dhibaato u geysanin. Haddii lagu helo dembina dee taasina waxa weeyaan isaguna sharciga kama weyne, dee sharcigaa la marinaya. Marka halkaasaan idiin soo dhigay, yaan la iswareerinno qolyaha kale meelaha wareegaalaysanaya ee iyagu dee tuulooyinkoodaa fadhfadhiyaana meesha yaanay ku dhex milmin, dee meesha dowladaha ku googoosanaya iska nasta baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan kulley
Salaamu calaykum. Ma duushaayo hal daqiiqo ugaas.
Duusho ku soco, ma duushaale, ma duusho ku soco.
Ma duushaayo hal daqiiqo ugaas.
Hadalka anaa le, hadalka anaa le hadde anaa hadalka.
Arma duusho u daaya.
Aan soo kooban kaaga dambeeya.
Ha kooba dheeraanaya. Anigu horta dee mar horena horta anigu waan ka hadlay. Horta arrin
Ugaaska u yaro kaadi, ma duusho sii.
Waan sugaya, waan sugaya.
horta Horta arrintu hadda horta waa arrin dee nidaam u taalo weeyaan. Annaguna dee halkan waxaan xaq u lahaan lahayn inaan ka qaylqaylinno ama aan maaragtay markaa cid ka maagmaagno ama aan wax ka qarribno qof shacab ah oo normal ah oo ayna xaq ahayn qabashada la qabtay. Somaliland iyo waa la yaqaanaa iyo Soomaaliya waxyaabaha ka dhexeeya, waxyaabihii sharciga u ahaa inay isku qabtaan na ninkaasi waa sameeyey. Annagu marka maadaama uu nin naga tirsan yahay, asbaabaha uu meeshan u joogay iyo wuxuu u yimid oo dhan baan ognahay. Dhammaanna waxaan ognahay wax nadiif ka dhigaya in ay yihiin oo waxa weeyaan qabashada la qabtayna xaq loogu leeyahay, wax dambana aan xaq loogu heli karin baanu ognahay. Marka ilaa hadda wax khalad ilaa hadda Ha, ilaa hadda wax khalad ah, ilaa hadda wax khalad ah lagama gelin.
Olol ballaari.
In ma khalad baa laga geli doonaa mise waddadiisa la marin doonaa, taas waa gacan ku jirta, waa la raajicinayaa.
Hadda eeg baasha, fahma foostooyinkan kale imika.
Real hal daqiiqa aniga ii qabta. Iyo dadka reer TikTok waxaad
Arbulugaaska ma duushaa wax sharxaya yaa mulka geliyey olol
inaan hal daqiiqa ii qabo, hal hal minid un ii qabo, hal minid. Hal minid ii qabo.
Olo mulkaad ka qaba hadlaysaa.
Ma intu wax fiirfiirinayaan anu kama degaya.
Ugaaska waan ku siinaynaa, sug, waxba naloo yara sharxayaa.
Waa waxa sawir buu hor hayaa ee ugaaska u daaniyo. Sawirku macno male, ninku ciidan inuu yahay waa la ogyahay laan.
Mee waa Sool bari buu leeyahay miya? Mee Xasan Sheekh baa la
Muxuu leeyahay Xasan Ciraaqi inuu
Armee taa waan ognay, taa waan ogeyn inuu
jenaraal inuu yahay mee inuu jenaraal ahaa may qarsoon tahay.
Artaas waa jenaraal, waan ognahay.
Wareer balan sugna hal daqiiqa.
Aye, ugaaska ku soco, ugaaska ku soco.
Salaam, horta waan idin salaamay dhammaantiin, salaamullahi calaykum. Horta dadka reer TikTok waxaad moodaa dadku innagu markaynu muslim nahay aakhirana waan leenahay sumcad inaan ilaashanana waa laga maarmaan, shayga xaqiiqada inuu qofka biniaadamka ku hadlana waa laga maarmaan, wax maalayacniya in la iskaga tagana waa laga maarmaan. Anuse laakiin waxaad ka hadlaysaan oo dhan wax ka duwan baan isweydiiyey.
Aniga Ciraaq waxa iigu dambeysay isagoo sargaala dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeya. Somalilandna waxaanu ogeyn dadka fanaaniinta ee Soomaaliya kusoo heesa inay xidhay iska daa sargaale. Sababta kolka hore ku tegay baa aniga su-aashaasaaba isweydiin mudan oo taasaaban anigu u baahana horta in dood la geliyo. Ilaa ninkan Soomaaliya inta loogu tagay lagama soo afduubanin.
Waa Ka jawaabi kari lahay.
Eeg hadda, ilaa ninkan inta Soomaaliya loogu tagay lama soo afduubanin. Ani waxa igu dambeysay walow aanan social media aad ugu badlayn isagoo Jubbooyinka ka dagaalama, isagoo Nairobi xaflad loogu qabtay, isagoo korneyl dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaarata kamid ah igu dambeysay. Somalilandna intay tagtay Soomaaliya kamayna soo afduubanin. Shuruucdii Somalilandna way baanu Hargeysana.
Waa meesha labada qabiil ku kala laabtaan. Waa intaa
Meesha labada qabiil ku kala laabtaan waa halkee?
Dee waa hadda halkaad joogto weynaade, halka haddaad joogto hadda weeyaan, halka hadda aad taagan tahay.
Okay waaye, waad mahadsantahay. Waxaan siin doonaa Maxamed baan siinayaa, waad soo
Hadalka may aan soo gabagabay, su'aalo kale aad iga Waqooyi bari waqooyi bari baad
Ha, war maya isi. Waxaa iska cunfi iyo qabiil ba u badan tahay naga rumuudka kale waxma sheegi jiray awowgaa baan
Maxamed baan siiyey.
War maanta hadda waxaa soo hadlay Axmed Macalin Fiqi baa haddadan hadlay nawdan waa ka warqad waad eegi kartaa Facebookiisa meel walba. Wuxuu yidhi askari ka tirsan booliiska Naxarim Cad ayaana lagaga duubtay Somaliland, howlgal baanu ku jiray. Waxa la qabtay shalay ciidamada weli waa lagu daba jiraa. Waxa la qabtay afar kale lagu qabtay gudaha Hargeysa. Oo tabliiqiin kusoo dhex dhuuntay. Kiishi kuwa laaya waa korneylo. Kii maareeya hore u hadlay waa kii yidhi caalamku wuu goostay dhaqaalihii yaraa, ninkii bad tegi kara, ninkii meel bariis meel raashin yaalla waa inaad ka wadaag dhawaataan.
Barnaamijka waan sii wadaynaa, waan sii
Dhammaan Soomaaliya intay leegad waxay tuban tahay airport Aadan Cadde. Magaaladii Hargeysa waxay noqotay New York. Wadinka arkaya ciidamadii baa soo dhiibayo fara laga dhigaya tahriiba. Waxa maalin dhow laga yaabaa Xasan Sheikh iyo baarlamaanka dawa iyagoo laga qabto meel uun kasoo dusaya. Markaa waxaan leeyahay ninkani howlgal buu ku jiray, dowladda Soomaaliya soo diratay, wuu shaqaynayey, waa sakaraad Soomaaliya. Xalay u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu wareysanayay idaacadaha Maraykanka.
Jiilba jiil buu soo maray. Innaga jiil baa inaga horreeyey. Innaga hadda hadlaynaa dad baa inaga horreeyey oo sidaana kale ugu soo dhintay oo loo caayi jiray oo loo jaafayn jiray oo loo cadaabi jiray oo loo xirxiri jiray oo loo dhibaatayn jiray, laakiin guulay ku noolaayeen iyagii carruurahooda. Kuwaas haddana way sii dhibaatoobeen, haddana waa la dhibaateeyey, dhibaatay soo mareen, haddana way sii guulaysteen. Maanta xaggee maraysaa? Dowlad baynu nahay, gole fulineed baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, wasiiraan leenahay, madaxweynaan leenahay, dimuqraadiyad baynu haysanaa. Puntland
Ahayn oo cadeymahani ay been noqdaan oo
War anaa yar qabsanaye, anaa la siinayaa.
Waxaan kusoo kufinayaa.
Iminka abad soo gashay.
Waar lukaadi, waxba lagu siin maayo.
Aro anigu ku daahi maayo inaad daahi maayo.
Waxaan kusoo kufinaya.
Waarniyo dadkuba kuma wada daayaana, bal sugda, waa lagaa soo horreeyey.
Sidbaya ku garanayaba, maba lagu baahna xitaabe, maba lagu baahnaba xitaa, maba lagu garanayo, mana lagu baahnaba xitaa. Waxaan ku uri ninkan hadduu Etoobiyaan noqdo, dowladda Etoobiya lagala hadlayaa.
Muurka, hadalkaa soo
Hadduu Soomaaliya yahayna Soomaaliya lagala hadlaya. Intaasaan kaga baxa galadhow muurka gal.
Okay, waay.
War waa soo kufinayaa.
Waxaan kaga baxayaa le ninkan Acuudu billah.
2 minute baan hadlayaa, waa soo kufinayaa, waa soo kufinayaa 2 daqiiqo.
Ma Falastiin baa tahay?
2 daqiiqo.
Ma Falastiini baa tahay markaa?
Waar waa lagaa soo horreeyey, muurka galniyow.
Aan 2 daqiiqo. Falastiin baan wax kastaan ahaan 2 daqiiqo.
Falastiin miyaa tahay?
Noo soo yara dhig.
Falastiin.
War aan soo yara dhiganiyo.
Dee naga halkan oo meel laga tuugsanayo aad meel laga tuugsanayo aad.
Waar muudhka gal, muudhka gal malaa.
Kale ka socda. Ninka odhanaya waxbaan caayaya, adaa waqtigu kaa lamanaya, adaa sumcaddaada ku baaba'aysa, adaa waxa weeye aan lagu dhegaysanayn. Anigu marka waxaan
Ciidankeeda 25-kay 25-kay ku tababartay Eritrea, intii ay Turkiga ku tababartay waa intii Laascaanood ay gelisay, soo maaha? Laascaanood oo quray xoreysay. Waar Soomaaliya faragelin intay Soomaaliya xorey lahayd oo ka shaqayn lahayd oo hagaajin lahayd, waxaa loo soo diray inay Soomaali meeshii yara nabad
Dadkan
ka jirta noocii
Ma arko loogada.
Oran jireen. Marka xukuumat mataar nin hadday maalin tacab xitaa gelisay oo loo soo tababaray, ninkaa waxay doonaysaa ku hubsato Somaliland iyo maamulka iyada ka tirsan ee Puntland, labada dowladda Somaliland iyo maamulka iyada ka tirsan inay burburiso mooyaane, maba rabtaba wax horumaraya, wax wanaaga iyo wax hore dhaqaaqa. Marka waa la ogyahay ninkan. Haddaba inadeer waan isaga qura maaha. Haddaba anigu waxaan oran lahaa heer Somaliland inta hadalka badan hadal badan haamama buuxshe. Dowladda Itoobiya xuduudeedana laga soo gudbay. Dowladda Itoobiya inaan la tashano oo xukuumadda Itoobiya la hadalno oo siyaasiyiinta Itoobiya nagaa jira inaan lala hadlo oo la dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka socda kililkii Soomaalida iyo waxaan cadowgan isku biirsanaya shaladaad ogeydeen oo Jigjiga looga shirayay Laascanood sidii loo xorey lahaa, oo faaro badan iyo dalaq dalaq badan iyo duluq duluq badan baa jira. Haddii Itoobiya xuduudaheedii adkey weydo cadowga nooga soo gelayo, dee anaguna xuduudahayaga waan ballaqaynaa, cadowga inuu Itoobiya u galo furfuro bay noqonaysaa. Haddii kale iskaashigii iyo isbahaysigii aan wada galnay in iyakuna xuduudooda cid inooga soo gudbin, annagna taayad cid uga gudbin ayaa falowgeed la qabanaya. Ninkaa maanta la qabtay yaana la noqonin intaa jeelka la geliya la iska aamuso, xaal mastuur iyo Soomaali Soomaaliya filim Hindiya yaanay noqonin. Haddii Somaliland dowlad tahay, dowlad cadiimada oo la tiigsanaysa oo hiigsiya hamiba leh, inay ninkaa gudbiso oo tiraado xuduudahaasna looga soo gudbiyey. Soomaaliya wataa fariiso weyday. Wasiir Fiqhi baa hadlayay, kan kalaa hadlayay, waxaa hadlayay kii Kenya Faarax Macalin. Marka waxa weeyaan Somaliland ninkan waa nin sir ku duugan tahay, siday sirtaa ugala bixi lahayd iyo siday u qabsan lahayd iyo siday wax badan u ogaan lahayd falowgeed ha ku dhaqaaqdo. Waana ka baxay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Gujiraa siinayaa.
Soo aniga maad ilowday, saaxib?
Haa, ku soco. G36 waaban ku ilaaway. Armaan ku ilaaway.
Waar anigu laba su'aalood maan soo dhigayaa, bal doonay dadka inaan weydiiyo oo horena ay iimaan u taabatay oo meesha odhanaysa waar dadka qof aan soo qabtay jago 100 sano hadduu Maxamed Cumar Carte Qaali baa ka mid ahaa, warqad buu soo qortay codsiya, boqolaal qof baa soo dirsaday, qaarkood waa laga diiday, qaarkoodna waa laga aqbalay. Marka qof aan isagu u dhalan haddana yidhi haddana kalsoonidu uu ku soo geli karo, bal Monis adigu adaan ku weydiiyey iyo dadka kale meesha joogeen, bal isla fahan. Haa, bal aan isla fahane. War qof aan isaga laftiisii aynu arkayno sida ay siduu ugu soo geli karaa, kalsooni nooceeya buu qabaa? Iminka ninkan anigu waxaan la hadlay nin jooga istabto.
Etoobiya siduu usoo galay baa loo baahan yahay. Etoobiya lafteeda Etoobiya lafteeda waa dowlad kale.
Siduu kaga soo
Siduu sarkaal Soomaaliya usoo galay, Soomaaliya u shaqeynaya Etoobiya lafteeda waa su'aal.
Horta waa su'aal waa Munaasib, waa munaasib, waa su'aal macquula, laakiin bal horta tan aan dhiibto.
Double agent inuu ahaa baa laga yaabaa.
Ninkani qorshuu ku socday cid baa ka soo horreysay.
Galay arrinta anuu qodob idinka sheega.
Dee aan dhamayst dee horta aan anigan soo tuuray.
Haye, soo
Waay, waan kufinaya. Shaydaan baa degdegeed, waqtina waan haysanaa, inagama ordayo. Markaa kolley dee fursad waan haynaa. Markaa bal aan anigu lafta yaran ku daahine, waxaan idin weydiiyey: war anigu haddaan iminka Xamar qof iiga sii horreynin oonan Xamar u dhalanin, sidaan isaga tegi karaa iyadoon cid iga sii horan? Sumad gara. Iminka waxay kuleeyihin ciidankii qabtay, inamadii qabtay, waxay kuleeyihin wax qorshe waxaan doonayey inaan hawl yar baa iga taalo, baabuur iyo waxbaan doonayay inaan kasoo iibsado. Bal waxaas ku sheekeynaya ninkii weynaa ee la qabtay ee ciidanka ahaa ee sarkaalka gaaray. Dood macquulana maahu cuntamaysa, waana la hayaa dee faylkiisii hadda waa kan soo baxaysa warbixintiisii. Muxuu ninkan ku dooday? Inamadii dee qabtay baa sheegaya iyo kuwa gacanta ku haya. Sumad garan. Halkan aanan dee luuqan ugu soo diraya qofkii doonaya inuu weydiiyo. Marka Ninka ku dooday gaadhaan soo iibsanaya iyo dooda caynkaasoo jaban. Ha saaxib, maxaad i weydiisay?
Wasiir qaati furay, wasiirkiisii gaashaandhigga yidhi askari baa iga maqan oo laga afduubtay badde.
De waa marka eeg.
Waxaan ku weydiiyey Wasiirkii gaashaandhigga ee Fiqi wuxuu yidhi askari bay Somaliland naga afduubatay, way caddahayba.
Waar bal waa yahay. Marka su-aasha uu ka cararaya ma duusha waxa weye, war sidee ninkan cid baa ka sii horreysay, rag horena waa la hayaa.
Aan kaga
Soomaad garan. Ninkan cid baa ka soo horreysay dowlad deegaankana hadduu u dhashay dee wuu joogi lahaa, xil buu ka qaban lahaa dowlad deegaanka. Dee amba uu ku dhashay anigu imika Gaashaamo haddaan ku dhashay dee macnaheedu maaha ma duushaayo inaan anigu iska lahay, laakiin anigu halka aan sida rasmiga ah Soomaalidu wax wuxuu isku darsan qaybiya.
Waayahay, kaga Waayahay, arrinta horta kaga jawaab horta arrinta kaga jawaab.
Ma garat waa dhameeyo on soo kuusoo tuuraya walaal.
Dee hadalkaada waa iskaga dhigan tahay.
Shaydaan ba degdegay. May kuma dhegeni walaal, dee walaal anigan dhamaystay hal daqiiqaba ma hadlayn. Marka ma duushaayo walaal, waxaa doonaya inaan fahmo oo dadka aad u sheegto, ilaan dadka carruur maaha, shalay may dhalane. Bal adigu arrinta doodaadna oo macquul aad soo dhigaysaaye, dadka doodda ha ka duwine oo dhinac kale ha geynine. Bal waxaad si toosa uga jawaabtaa su-aasha odhanaysa, war ninkani sidee buu kalsooni intee la eg buu isku soo halaynayay markuu soo gelayay, isagoon weliba doonayn dadka inuu isu sheego? Waayo marka anigu imika waxaa dee dadka isuguma yeedhayo, aayar baan soo gelaya. Marka dooda caynka odhanaysa ka jawaab.
Waayahay, niyo horta marka koobaad horta ninkan keliya ma aha, ninkan tiimkiisii oo dhan waxaa weeyaan maaragtay waa soo kala horreeyeen oo wali ragga inta badan waa ka soo horreeyeen. Nidaam waxaa jira maadaama isku dad aan nahay, xadna leenahay Jubbaland iyo NFD iyo dhinacan Somali State. Baraha bulshada maalin walba waad ka aragtaan cid kaste oo ay Mustafa isku dhacaan oo dowlad deegaanka ah ruqsay ka qaadataa, maadaama shaqadooda ay tahay intaasoo ay garanayaanna. Dhammaan saraakiishii dowlad deegaanka joogi jirtay Jubbaland bay joogaan, iyaga oo xaggana ruqsad ka qaatay, macnaha waa iska faayaray ka tegey. Dhinaca kalena ciddii Axmed ku soo dhacaan tiimkaasoo dhan kuma noolaan karaan, macnaha ma joogi karaan Soomaaliya, lama sii shaqayn karaan, ruqsay ka soo qaataan. Horta arrintu waa arrin macruuf horta la yaqaano maadaama sidaa ay tahay.
Oo ma duushaayow abwaan su'aal ku weydiiya, Fiqi ma foostuu riixaya? Fiqi soo kan laa askari baa iga maqan, ma foosto goboluu riixaya?
Horta duruufta horta koowaad ee horta ninkan meesha keentay waa taas, sababta oo ah Axmed waa isdhaceen, waa isku dhaceen, waana laga adkaaday. Axmed iyo federaalkiina waa heshiiyeen oo muddo heshiis bay ahaayeen.
Sababtoo ah dirbisa kama dhigayo, waaweynkaa ka dhigayo, sababtoo ah brown iyo gabayxoog iyo dee waxaan loo joogin baa in adeeradu madaxa taagayo moogta. Marka meeshani wadatashi waxay ku dhaantay lawaa haddii la diiday.
Nimankii Arkayay eeg.
Weydiiyo dee waxaas ma jirta, dowlad ma tihid miyaa? Maxay tahay? Xaq ba uguma le inay weydiiyaan.
Taa ninkana shacabku ku dhex jiray wuxuu iska dhigay inuu gaari iibsanayo.
Haya, hadalka markaa siisaan hadalka markaa siisaan, hadalka markaa siisaan iga baxa.
Shacabkana dowladooda u diray dee.
Anu qodobka waan idiin soo gaabin.
Haye waa lagaaga baxayaa balaan ka soo dhex gelina.
Anu qodobka waan idiin soo gaabinaya. Nimanyow, haddii dee anigu si fiicanna waan idinla hadlay, haddii meeshu ay idinku soo oodantay oo sarkaal kudiim aad tihiin oo marka aad camal ninkii dee ka samaysanaysaan, waa waddo kale, waana laydinla dhiilgaraynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninkaana dariiqada meeshaanu ku imaaday Soomaaliya ruqsad buu ka soo qaatay. Isaga keliya ma aha, ciidankiisii oo dhan taranta ka ahaayeen Jubbaland ma joogi karaan. Qaarkood ila markii hore xaggan ay ahaan jireen. Waxaa weeyaan Axmed way usoo gembiyeen intayna joogaan, mushaarka ma qaataan Soomaaliya, mana la shaqeeyaan. Isaga weliba kuwaan weli ciidanka deegaanka aan noqonin buu ku jiraa, saraakiisha weli ciidanka noqon keligood maaha. Sanad kaste maalin walba saddexdii bilood mar bay dhacdaa. Kuwana xaggay kasii tagaan oo ayagoo New Police waa kuwa halkaas shaata kula dagaalama oo iyaguna xaggay ka cararaan oo fursad ka qaataan. Qodobka horta waa kaas, waana la hayaa oo iskagama tegayaan dadkiio. Ruqsadda waa la hayaa iyo waraaqaha dadku markay meel joogaan dee way dirayaan, waa la sheegaya fayrku waa la hayaa. Marka muxuu u imaaday meesha taalla? Hadduu og yahay kiis qabanaya inay jirto, qofku ma imanayo. Laakiin haddii uusan kiis qabanaya uuna ogeyn, haddii la qabtana uu og yahay inaan dembi lagu helaynin, si dhib yarba qofku wuxuu ku fikiraya nin intaad iska shoobigaraysatid. Waxa weeyaan markaas ninkaas nin Jigjiga joogu ahaa, hadduuna qofku dembi qabinna ilaa mugaal fariintiisa u tegaya, maxaa kaa galay adiga? Tag bis dhahaya, soo nalaabo, waa la qabtay soo maaha? Sababtuu u tegay baa inaan dembi lagu helayn. Marka ninkaasi meeshana dembi kuma joogin. Haddii dembi kale oo meeluu ka galayn, xaq baa inay soo cadaystaan, inaad qabataanna xaq baa u lahaydeen. Tallaabo aydan xaq u lahayn haddaa qaadaanna dee waa waxa la rabo oo taas Soomaaliya waxay anfacaysaa iyo Khaatumo waa intaas. Marka nimayow, xeerada gunteeda laydinka kiraaya u eg tahay, ninkaa sharci baa u lahaydeen inaad qabataan. Isaguna hadduuna dembi qabin, sharci baa u lahaa inuu meesha tago. Sababtoo ah maxay macnuhu sheegaysaa? Wixiisii baa la eegi, waraaqiisii baa kutusi, waa dhag, waa habeen bay qaadan ama labay qaadani, waa soo bixi. Haddana wafdi baa ku sugan Mustafa Cashar dila Hargeysa, bara bulshada ku artaan, meel baa ku artaan. Wafdigaasi cadaymihii iyo qaabkii uu ku imaaday bay idiin keenayaan. Marka ama daaroodnimo iyo qabiil qabiil baa bilaabaysa ugu dhegaysaan, ama ninkan caawa jirti u joogaya, waaba intaaba. Sababku ma cadda.
Ninku hanjabaad weyna ma duusho.
Horta
Dambiilo la qabtay Jigjiga iskama tegaye.
meeshaan horta Xadidaad looma baahna.
Morisow, ma qof baa Jigjiga iska taga? Qof dambiilo la qabtay miyaa iska tegaya walaa?
Meeshaan analysis baan wadnaa.
Arbal olol baan siinaynaa G36 waad ku noqnoqotay.
Horta meeshaan wax la yidhahdo hadidaad iyo cagajugleyn iyo waxa
Olol siiye, olol. Olol baa leh. Gujirow mulka yara gal. Olol baa wax badan fadhiye.
Ha, horta meeshaan caqli baa loo baahan yahay inuu ku hadlo.
Gujirow, Gujirow, waad hadli weyday.
Meeshaan caqli baa
Ololow ku soco.
Horta meeshaan caqli baa rabaa in lagu doodo. Macno ma samaynayso hadidaad iyo cagajugleyn iyo xaqiiqada ina hor taalla waa maxay? Ninkani waxa weeye sarkaal ka tirsan ciidamada Xasan Sheekh, ciidamada kulgaarka, ciidamada 18aad Gorgor. Mana anagu maqal meeluu kaga ruqsaystay, meeluu yiri waa kaga tegay oo waa kasoo horjeedaa. Waxaynu ognahay in ciidamada Somaliland ama sirdoonka Somaliland ama shacabka Somaliland ay sirdoonka u keeneen oo la qabtay isagoo hab dhuumaalaysiya raba inuu kusoo galo xuduudda Somaliland. Taasna waa fact. Tan kale ay ognahay in xabsiga la dhigay. Okay, kolley laamaha amniga Somaliland waxaa laga yaabaa wararka qaarkood oo inaanay soo dhigin, laakiin in ay ka soo saaraan bayaan ama statement ama war-saxaafadeed arrimaha khusay, maadaama arrintan uu national security uu yahay oo waxyaalo badan taabanayo xasaasiya. Finalka wararka waa la heli doonaa, laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye ninkani wuxuu ka tirsanaa ciidamada Gorgorka, ciidamada Xasan Sheekh. Meeluu kaga ruqsaystana lama arag. Dhinaca inuu mataqaanaa waday arrimo dhaqdhaqaaq ka ah Puntland iyo Somaliland labadaa shaki kuma jiro taas. Aniguna waasaan analyskayga ku base gareeyey. Ninkani habkan isaga iyo qolooyinka imika waxaa loo sheegay inay fara badan yihiin hab dhuumaalaysiba ama dhinacan Cabdimadoobe iyo tababarada aade ama dhinacan Awdal uu Fiqi leeyahay waxbaan ka bilaabaynaa aade. Xaqiiqadu waa taa weeye, laakiin waxaan inta la helayo war oo sugan oo dee Somaliland kolley waa dowladda soo dhigaysaa, laakiin analysiska anagu saas weeye aan u jeednaa iminka hortayda yaalla. Qofku waxa hor yaalla ayuu analysis garanaa. Yes, ninkan dhumaalaysi buu ku socday, waa la soo qabtay, xabsi baa la dhigay, ciidamada Gorgor wuu ka tirsan yahay. Maxaa danta usoo geli kara ay tahay Somaliland? Xaguu u socday? Muxuu faragelinta qalalaalsiga? Waa xaqiiqadu waa intaas wey factiska lahaya.
Waay, ninkani waxaad moodaysaa inuu usoo geli karo aan dadka kala siiya ee ninkani ha waad qaadan waa la qaadan doonaa.
Okay, waay Gujiraan siinaya. Gujirow soo dhawow. Abal G36
Kelmad baan sii odhanayaa, kelmad baan sii odhanayaa bes.
Haye waay.
Ninkan waynu rogrognay, laakiin waxa weeye muxuu qaban karay, muxuu samayn karay? Horta ninkan wuxuu socday sida ay imika xoguhu soo baxaya sheegayaan dadka badankiisu waxay leeyihin ninkan wuxuu doonaya inuu dadweynaha dilal qorshaysan marka la geysto kadib dadku kacaan, qorshayaal caynkaasa ayuu horta u socday asalkiisaba, saasay leeyihiin. Marka bal maxaa ku muxuu u socday inuu qabtay idinla tahay idinka sida xogaha soo baxay maxaad ka heshay?
Okay, waay Gujiraan siinayna.
Girlfriendkiisu u socday ninkani.
Waxay ila tahay kole ma
Girlfriend baa ka joogtay meesha. Marka xoogaa dhuumashu dabcay fiidka hore la soo joog soo bax. Ma garan marka uu socon wey.
Gujiro ma joogtaa? Ma duusho, wax badan baad hadashay, aynu isku ixtiraamna, adoo raaliyo waan kugu soo celinaya. Gujirow soo dhawow.
Warni waa dhowhay. Wani horta waxa weeyaan ninkan dee waa cad yahay, waa nin sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan ciidamada Gorgora. Wuxuu u socday iyo macnihiisa iyo qorshihiisa oo dhanna waa ognahay. Waa ciidankii Fiqiyo halkaa kaga dhawaaqi jiray buu lahaa gobolka Buure baan ku daadinaynaa geynaynaa. Haybtiisa annaga waxba nagama gelin iyo dadkan haybaha u samaynaya iyo waxa weeyaan waa reer hebel iyo hadduu reer hebel iyo dee maxaa naga soo ciidanka Soomaaliya kama tirsan oo nin sarkaal ahoo nin soo dirsaday oo
Daashada laga garaaco.
Adeer nin Hawiyo nin Abgaa Habargiiri soo dirsaday. Marka ina yaro TikTok jooga ninkan shaqada wuu ka tegay waa sidan. War annaga noo sheegi maysi shaqadu ka tegay. Waxa weeyaan tagsigaaga iska dhex yuur, ha noo sheegin adiga haybtiisna, ha noo sheegin shaqadiisa iyo wax ka soo tegina ha noo sheegin. Adigoo kale nooma sheego, halkan noogama yeedhiyo. Adeer indha quraanjaanu leenahay. Jigjigina meel ba halagaleen oo Soomaaliya saraakiisha laga soo hogaaminaya ay ka soo galaan noqon mayso. Ninkii meeshan maamulaya Abi Axmed waxa waa u gudbinaynaa ina Cagjar baa ayaa wafdi dira. War ina Cagjar waa shaqaale la dirsaday oo nin dirsaday, waxa weeyaan Oromiyo halkaa fadhiya wixii la idhaha qaban buu qabtaa. Ninkii meesha ka mas-uulkaana waa wargelinaynaa, adigoo kalena halkan
Jamhuuriyaddii inaanu caynaad rabtaa adana caawa dhan dowlad sargaal qabtaan kaa dhigayni.
War naga aamusniyo, naga aamusniyo, ina yaro reer Cambaar oo reerkiisu waa dayacan yahay.
Caawa dhan aan dowlad sargaal ogaadena qabtaan kaa dhigayni. Adigina hadda waxaad doonaysaa dowladaha iska xayno.
Cambaar reer Cambaar Waxa weeyaan oo
Waxba kama sheegi kartaa Saldaanada, waxba kama sheegi kartid.
Guuleedow, adiga cidda heshiiska kula gashay noo sheeg.
Waxba kama sheegi kartid. Ha Saldaanada adoon caayin meesha waxaa
Adoo caayin si sharaf loo hadal ha.
Mike baad qaadanaysaa. Cad Mustafa Cagjar waa sida ka kale annaga maanaa ka hadlin Ciracaaye weli kama na hadal.
Waryaan ku sheegay.
Meeg ma jiro, ma jiro, meeg ma jiro.
Adigu nooma sheegaan. Ha nooga sheekayn annaga dowladnimada waa reer hebel iyo maxaa naga gala annaga hebelkiisa iyo reer hebelkiisa?
Qolka siyaasad baynu ku gorfaynaynaa, muudka gala.
Marka annaga reer hebelkiisa ha noo sharixin, ha noo sheegin reer hebelkiisa wuxuu yahay wuxuu socdana waa garanaynaa, waananu haynaa.
Waa lagu siinayaa si gujira
Waxa weeyaan Ha nooga sheekayn annaga.
Topiga ku soo noqo. Ma duushay naga daayo ninkan ka war xaaladiisa. Gujira ma joogtaa?
Haddaad ninka cay usoo furateen oo cayda inoogu bedelaysaanna waa waddo kale. Haddii aad ka hadlayseen sharci iyo iyo nidaamna.
Gujira gujira ma joogtaa? Armee waan qabanaya, waa anigan taagane dadka dadka inay carabkooda ma lihiin cid lama caaye.
Waa ninka xaaladiisa waa nin sarkaal oo dhan.
Eeg, qolka cayda inaga daa. Gujiro Marmar meeg iyo waxbaa jira, cayda inaga daa.
Ma qaataa dee.
Tobikaynu ka hadlayna ninka siyaasadda inaga daa.
Niyo meesha meesha dad ku uunsanaysa adeer, annagu uunsi umana imane adeer ee nagala tag hadalka niyo. Waa maxaa uunsigan aad meesha
Dee uunsi ma jiro, uunsi ma jiro dee.
Ninkan inaga daji marka ninka adigii ku caayahay, ninka waa ka dhacsan yahay.
Uunsi ma jiro. Ar waa caadiya, dhib male, hayban ku soco. Inagu siyaasadun baynu gorfaynaynay niyo, caydi ma jirto iyo meeg iyo hebel caydi iyo wixiis. Qofka shakhsi caygiisa waxbay noo soo kordhin mayso. Inankii ka soo baxayay muxuu ahaa? Hadal dee.
Waar anu ma iska qaata?
Eeg dadka markay qaban Ha iska qaada adiga.
Anaa fursada anaa fursada hayste.
Ee, horta meeshan cay umaynu soo furan, siyaasad baynu ka doodayna.
Waxaa kuu soo diraya soo qabo kan kale magaciisa waxaa la dhahaa habeeyan waa dejisata.
Waay war horta inta badan doodeenna waxaad moodaa dad
Inaadana waad hadashay ma inaad ducaalo u dhiibtay, su-aal baana dhex dhigtay, su-aasha baa rabaa ka jawaab.
iimaan iimaan Hadday waa iimaan qaado waay. Ma joogtaan u malaynayaaba malaha. Har xilligii salaadii weeyaan ma joogtee ya.
Aan iska wata marka anigu.
Hay, bal ku socda, ku socda.
Haa, iimaan ma joogtay.
Sasii Maamula niyow sasii yara maamula.
Anoon iska qaato. Haye, warniyo horta waxaad moodaa in Maduusha horta waa nin odaya, waa ninkii dee iminkana way isyar fahmi waayeen, waa ninkaasina iska dee doodu jajabsan.
Iimaan may degtay.
Laakiin walaal waa haaban malahay marka waxaad
Ay onkod soo qaba, onkod soo qabo ama moderatorka cidda shibo.
ha Waxaan horta doonayay inaan anigu ku darsado laba wax baan doonayay inaan tilmaano. Marka hore ninkani horta wuxuu inoo sheegay
Ha qolka reedada waxa lagu qaato, taasi waa kaftankii xalay.
Nimayo ninkan horta siduu kusoo galay waa dhuumasho.
Habarar kuma fogaanay.
Soo galay qof qaab dhuumasho kusoo socday markii la qabto.
Adigu qolkaaga dee yar
Hadduu mid kala dirsado qolku saas ugu kirays.
Adigu
Waa inaad jawaabto. Wuu jawaabay marka, waana mahadsanyay ninkaa la xidhay. Wuxuu yidhi anuu gaadhi baan doonayay inaan iibsado, kadib taarikada kaga bed waa markaan halkan dhaafiyo xuduudka Wajaale keeno, kadibna taarikada ka bedelo oo taarikadii ku dhajiyo dowlad deegaankii iyo kii Etoobiyadan ku dhajiyo oon halkaa ka
Iyo wada shaqayn kula noolaata iyo ganacsi. Somaliland waa ka go'an tahay. Etoobiya aawe marka?
Oo kale iska soo dhex maraan oo la dhex galo. Wada shaqayntii xukuumadda, madaxtooyada iyo laamihii amniga ayaa wax u dhexeeya, waxbaa ku dhex jira. Marka inahaasaan ku yar caddaynaya arrintada. Mar haddii imika la qabtay waa alxamdulilah. De waa in laga soo saaraa warcad ninkan muxuu doonayey. Qof meesha iska marayo, dee reerkiisu socday oo meeshii kasoo goostay oo waa la ogaanaya. Hadduu yahay in operation waday oo cid u socday oo ila dee waddan buu ahaa hoggaan ka ahaaye, uu ciidamadeeda hogaaminaya uu nooca ahaana, dee waa la ogaanaya. Laakiin waa in sirdoonku soo helaa, oo in xukuumaddu xaqiijisaa, oo in maxaa ku xidhnaa la ogaadaa, waa in halku wuxuu socday la ogaadaa. Dee waa in dawladdu ay ogaan kartaa xuduudka waxa kasoo gelaya, waxa ka baxaya, eeriboodada waxa kasoo gelaya, waxa ka baxaya. Waa in laamaha dee immigration ku shaqaynaya iyo laamaha socdaalku ile muhiimku waa intaas iyo sirdoonada fadhiya dee boodharada iyo eeriboodadu. Waa taa anigoo ayga markii diyaaradan soo gadalahayo hoosta lay taagna. Maxaa sababaya markaa in qof magacaale oo ciidamada intaa leeg wataa uu qoyska soo galo? Iminka qofka lagu leeyahay xaggaasu ka soo gelay, goormuu dhaafay meesha? Waa su-aal meesha ku jirta. Goormuu dhaafay? Intee in leeg buu joogay? Socdaalkiisi intuu ahaa? Yaa la socday? Lama garan karo waxaasoo dhan. Marka almuhiim un xukuumaddu inay iska adkaysa sirdoonka weeye, oo dowladnimadu maaha siyaasaddan mucaaradka iyo muxaafidka isku haysto, maaha tan dhexdeeda taalla. Amniga iyo ilaalinta nabadgelyada dalka iyo qaranku waa ka ugu muhiimsan, waana ka hantida ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo cashuurta ugu badan lagu bixiyo. Marka arrintaas sirdoonku waa muhiim. Weakness un bay tilmaamaysaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad waa si wanaagsan weeyaan. Kolley halkaa aragti baan ka nahay. Kolley waxaan siinayaa balaan soo dhaweeyo Asxaabta kale hablaha soo dhaweey laftigooda balaa inay ku darsadaan bay doonayaan. Ba soo dhawaada ilbaadarayaal, khayr Allah idin siiyo. Hablo, maxaad haysaan? Haddii aanu waridi haynin dee waynu ku soconaynaayo. Waxa weeye hodalay ku darsanaysaa. Annada waa busy, waynu soo laaban doonaa.
Aniga hadda waxba ma lahayn.
Hadal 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 hadal.
Waxa weeye waxaan ka yaabay dadkan iska soo gelaya aan la controleynin. Horta qofku dad maxaa la dhahdaa port of ama dekado baa laga soo galaa dhulka, ama waxa laga soo galaa airport, ama baabuur baaba lagu soo galaa dhulkaa lasoo mara. Dhulalkas uma yaalaan istobyo. Haa, waaba lasoo dhaafay, dadkii baaba lagu dhex dhuuntay. Guri qofkaan uu kiraysnayn ee hudheel galad horta hudheeladu horta way heli karaan dadka hudheelada.
Aad iyo aad.
Laakiin xitaa dadkeena waa in la sameeyo awareness iyo alert ay kaga warhayaan next doorkaaga ayaa kusoo biiray. Dadka la isu diraa sirdoonku sidiisaba waa shacabka moogta. Shacabku waa inay indhaha furtaan. Waa laynagu soo batay, waa laynagu soo qulqulaya. Maanta waxaan arkaya ina yaroo le in productkaygaa lagu iibsadaa halkan oo ka arki jiray meelaha Gaalkacyo iyo moojiinantu meel ay ahayd, oo markii dambena waxaan loo joogin ba iskaga hadasho siday productyadeedii magaaladii.
Arrin aan dowladda Itoobiya waxaa waajib ku ah dowladda Somaliland baabuurta shixnadaha qaada Itoobiya ee ka qaada Berbera ee dhulweyne
Waxaa dhacday
ay wadaan, because lama baari jirin awal, kalsooni laga qaba dhanka Itoobiya baabuur.
La xaajooda mar tagayo meeshii habara walbaa fadhfadhido wasaaraddu geli lahaaba balaayaa.